Ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay ka hadleen sifeynta lagu sifeeyey inay yihiin kooxo argagixiso, islamarkaana meesha lagu arko lagu dilo. Dhowaan war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in kooxihii soo weeraray magaaladaasi ay ahaayeen kooxo argagixisaha oo khawaarij ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga Soomaaliya iyo taliska maamulkaasi Koonfur Galbeed. Afhayeenkii hore ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo lagu magacaabo Ugaas Xasan, oo inta badan u hadla taliska ciidamada mucaaradka ee jooga duleedka Baydhabo, ayaa waxa uu sheegay in wax walba oo lagu tilmaamo inaysan joojin doonin halgankooda iyo howlgallada ay ka wadaan qeybo badan oo ka mid ah gobolka Baay. Waxa uu sheegay in dagaalka ay wadaan ay socon doonaan, islamarkaana waxa uu eedeymo culus u jeediyey xubno ka tirsan maamulkaasi uu hogaamiyo Aadan Madoobe, iyagoo sheegay in maalin aan maanta ahayn ay imaan doonto oo cid walba waxa ay geysato la maxkamad la saari doono. Ugaas Xasan waxa uu xusay in ciidamada xaqudirirka ah ee jooga duleedka Baydhabo ay mar walba diyaar u yihiin inay iska caabiyaan cid walba oo weerar ku soo qaada, islamarkaana diyaar ay u yihiin duulaan iyo wax walba oo ay ku qaadaan. Waxa uu ku sheegay xubnahan qaarkood ee halkaasi ku sugan ama magaalada Baydhabo inay yihiin kuwo duulaan ku ah shacabka dega halkaasi. Ugaas Xasan waxa uu ugu baaqay shacabka Koonfur Galbeed inay garab istaagaan, islamarkaana garab ay la noqdaan maamulkii halkaasi laga eriyey ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugaasku waxa uu xusay in ciidamada xoogaga ah ee iyagu la jooga ee ku sugan duleedka Baydhabo inaysan noqon karin Al-Shabaab, weligoodna aysan ku riyoon inay ku biiraan kooxaha Al-Shabaab. Waxa uu xusay in Al-Shabaab iyo xaquudirirnimada iyagu ay wadaan iyo howlgallada ay kala duwan tahay, wax iska soo hoos galana aysan jirin. Waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe inuu yahay mid caado qaata ah, islamarkaana shacabkiisa ku duulay. Bishii Maarso dhammaadkeedii ayaa laga eriyey xukunka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo halkaasi la sheegay in ciidamada dowladda oo garabka helaya kuwa maleeshiyaad ah oo beelaha dega halkaas ah ay kaabiga saareen xarunta madaxtooyada, walow madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ay inta badan maamulaan ciidamada Itoobiyaanka. Sida la sheegay, heshiis ayaa jiray oo ay wada gaareen Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxda madaxtooyada muddo dhaafka, waxaana heshiiskaas la sheegay inuu keenay in ay noqotay in uu ka baxo si nabad ah magaaladaasi Baydhabo.